Iimaanadoodii caayayee u soo dhigtay ayuu iminka oo baad isaguna intaa ka doonaya. Hawiya baaddii uu ka waayey, iminka baaddii wuxuu ka doonayaa magaalada Ceerigaabo. Markaa arrinkaana ha loo dhaga nuglaado. Ninkaas si degdega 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 meeshaa ha looga bedelo, ama ha la geeyo Qorilugud ama Ceerigaabo ha la geeyo, maxayd meeshii maxayd ay tahay, Caynaba ha la geeyo.
Aakhiraba ha geystaan hadday doonaan, aakhiraba geysta haddaad doontaan.
Aakharaba geysta, laakiin ninkaa waa in Ceerigaabo laga soo qaada si degdega, waayo khadkuu ugu jiraa nimanka dowladda dhabar jebinaya, nimanka dhibaatada ka wada, nimanka doonaya xitaa siro badan oo iminka Warsangeniga uu taleefanno kula hadlay oo uu qalalaasa doonayo Buur Madow ayaanu soo hellay. Markaa oo la kala dilo reerkaa Warsangeni iyo reerkaa Muuse Ismaaciil. Marka ninkaa ha la yska qabto. Habartii hoosku halgan iyo habraha kale ee habartii ina derajee carabka la ayada reemiyiga ahaydna waxaan u sheegayaa, adeer, ninkani waxaa la yidhi ninaan baarka sare ka dhalan baahi baa dili. Habrayahow, inanka yar ishiinna milix baanu idinkaga xidhnay, afkiinna iyo adinkiinna huurada leh inamada yaryar nooga leexiya. Sahra ay qaado.
Waka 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 ma garanaysaa?
Haa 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 haa, wayna kaa.
Kaasina waa xidhan yahay, kaasina waa kaa ku baashaan adeer.
Horta waxa weeye, ma garanaysaa, in hadduu xidhan yahayna de walaal, ninka xidhan isagaas xidhay, waayo isagaa dagaalamay, isagaa dagaal tegey. Waxaan u dagaalamayna waxay ahayd qadiyadii dee marka ay haysteen ee uu aaminsanaa.
Qadiyadda maxay ahayd? Qadiyadda
Qadiyadii Muusade, qadiyadii Muusade.
May reerkoodu difaacay, reerkoodu.
Qadiyadii Muusade iyo dhuldoon iyo waxaanu garanayn, ma garan.
Reerkoodu difaacaya.
SNMT ayaan wax fahanay. Markii SNM-ta aan waxayga isku dardarsan, isku calculate garaynay, eenu SNM-ta wixiina soo gaadhay aragnay, ee wixiina soo maray 1994 kii aragnay, anagu waxaasaan u go'aansanay inaanan anagu dad mar dambe lanagu guurin oo dagaal lana gelin. Saa darteedna anagu bacdamaa baanu anagu dee midida daabkeeda ahayn 34 sanood waddankana, anagu dagaalkii Ascaaradu aanu ka gaabsanay, ma garatay? Inamadii yaraay xitaa nagula jiray, nagaga jiray, ma garanaysaa, xitaa markaa dee ciidanka ahaa. Si kasta baanu la hadlay, kor iyo hoos baanu la hadalno. Waxaan waar iskaga tag, war iskaga hadh dagaalkan, ama lug baad kusoo beeri, ama il baad kusoo beeri, ama waad maxay hayday meesha xukuma haysid, ambulanskaa lagu quuri waaya, laguguma qaadayo, laguma daweynayo, iskaga joog hooy, iskaga joog baanu nidhi. Inankaa yar wuxuu door biday inuu 100kii doolar uu reerkooda maaragtay dee maaragtay ama xaaskiisa siinayey ama bariiskii yaraayee Nuuxtaani u qorqoray naatolmonayba beertayba.
Waa saxay, ku soco inaadeen.
Uu qoray bay diideen inay ka baxaan. Qaar badanna waanu maalgelinay oo waanu ka fadhiisiinay oo mid walba reerkoodii kuwii lacagta haystay, nin inan walba reerkoodii wuu ka fadhiisiistay dagaalkaas. Waayo anagu waxaan ogey dagaalkaas wax allaali wax annaga noogu jira oo danteeda aan ahayn inaanu noqono askarta jiidda hore oo weligay Allahay aanu ahayn, oo weligay Allahay aanu xuduudaduun ilaalin jirnay. Wixii baanu fahanay, filikii baanu fahanay. Waxaan ogaanay inaanan anagu doonayn inaanu noqono askar dambe, ma garatay? Ina askartu lanoo dili jiray oo dagaalkuna lagu mashquulin jiray.
Sahraay, Iminka waxaaban arkayba horta Cabdi ninka la yidhaahdo aan kaa dhex gala inaad afkaagaan duqsi ku noqday, raalli noqo. Caaqil Maxamedo, waxaan arkayey horta xafladii ninka la yidhaahdo Teera dhuxunkureebyo badan bay dhulka ka soo saartay. Waxaan arkayay mid Oromo ah oo iska dhiga nin aqoon leh oo beyjo jir oo halkana Turkiga joogo ku gaajoonaya oo asalkiisuna Oromayey, oo leh hadduu soo dayn waayo ninkaa Teera, hadduu xafladda halkaa ku dhigto, Somaliland dambe jiri mayso.
Nin kale hadduu andar soo dayn waayaa.
Haa, waa kan, waa Oromo, waa nin Oromo ah, ma aha xitaa ee 24 hours iska dhiga nin mutacallina. Waxaan horta idiin sheegayaa, yaa iidoor yar yarow, waxaan idiin sheegayaa 30-ka sane ee soo socda, hadday maamul noqoto iyo hadday cirkaa u dhaqaaqdo iyo hadday samada tagtaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaad ku Bantay inaad
Cabdikhayr, soo dhow walaal.
Inaad ogolaato inaan ku maamulo, inaan tan kugu maamulo oon kuugu taliyo sidaad 30-ka waryaa. Bayjkayga waxaan soo dhigay ninkii ina Carte Qaalib oo aabbihii kaalay lagu yidhi isagoo minister ka ah Soomaaliya, kaalayoo tan aabbaha aaskiisii lagu soo dhoweeyey.
Oo soo Kaale walaalo Tolmonay.
Cabdirasaaq Teerana.
Maalintuu Carte Qaalib dhintay, in Carte Qaalib markuu yimi, soo kii Muuse intuu saa ugu dhigay ku dul ooyeyba oo ooyeyba.
Ooyay, waan taagnaa. Cabdirasaaq Teerana la yidhi ma soo geli kartid hooyadii oo naf baxday. Waa Cabdirasaaq Teera oo aan ka soo qaban xil iyo toona xoolo Soomaaliya, ninna uu ka soo ahaa prime minister ku-xigeen uu ka soo ahaa. Sidaasaa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi Garxajisow, horta waxaan idiin sheegaya, ciidamada hubkooda oo dhan waa inaad gacanta ku dhigtaa, waayo tani way soo fadhi xun tahay. Waryaa, ina Laangare oo nin dumar naasaha kala dhacaya haraati hablahayagii.
Waa kan, waan hayaa, waan hayaaba, waa kan.
Waa ii saarantay yaa ayaa Hargeysa xashaashaya.
Soo kii ku xidigu cira ku talaybe.
Dhegayso, haddaad habartii siilku halganna waan arkaya iyadoo caytamaysa oo inanka yadhu soo baxday. Iga gal ee buur, iga gal qofkaas.
Muud ka gal, muud ka gal, muud ka gal, muud ka gal. Wakaa.
Kale waa degaysaa. Haa, waa taa. Ilaah baan kugu dhaarsheeya nimanka sidaa waddanka u galay yaa ee hablaha Hooda Garays iyo hooyadeed waan taagnaa.
Waa kaa kaayaga yaraaye gaariga Laangruusalkaa lagu dilayna, waa kaa. Isagana waa kalkaa meydkiisu yaallo.
Ha, oo weli inaadeen Hooda Garays iyo hooyadeed yaa oo waxaan ku idhi lagala dhacay.
Wasaare suniga soo.
Nade wala xidhay, war mayga waa laga xidhay, iga qabaday kuwan mayga iga xidhaya.
Maygey yaa kaa xidhay walaal? Cid kale ma.
Wallahi mid baa mayga iga xidhay, wallahi mid baa mayga iga xidhay.
Ma garanayo wax kaa ama xidhi karaane, anigaa tan maamule, anaa hoos u tuuraya.
Iga qabo markaad maqli weydaan, qof baa mayga iga xidhay, iga qabo.
Haa, isug marka.
Mid baa halkaa iga caayo, doqonta xunee hadli karayn naga qabta lahaa, mid baa i xidhay.
Waxaa meelaha kusoo qorayo waa habrihii Qorilugu joogay, iska ilow habraha Qorilugu jooga, naga daa.
Asalaamu calaykum, yara hadlaa.
Ee weerarka cascas u soo xidhay, maxay daytay, weerarka cascas u soo xidhay.
Ama kaa horreeyo hadlin bayso.
Ee weerarka cascas u soo xidhay, ee ninka la yidhaahdo habraha waaweyne ee dagaalkii naasa weyne ee weerarka tii carabka la'ayd iyo u soo xidhay, ee weerarka u soo xidhay inanka yar yaa weerarka cas u soo xidhay jeegaantii habrihii. Kuwa anigu hadalkooda dooni maaye, waa iyaga waxa halkan cayda kusoo qoraya.
Aan tolmoonay, aan afkaaga duqsi ku noqday, dhegeyso.
Haye, ku
Horta maanta haddii ay maanta isbaran waayaan Garxajis iyo Bahay Door, haddii isbaran waayaan, tolmoonay, labadeenu TikTok waan iskaga baxaynaa, danaheynaynu ku foofaynaa.
Waa sax.
In badan baynu reerkan la hadalnay, in badan baynu reerkan tusnay maaragtay sida loo neceb yahay, in badan baynu reerkan tusnay inaanu wax Isaaq la yirahdaa aanay jirin, Sheekh Saxaaq la yirahdaa aanay jirin. Marka quraatay waxaas la duushadaana waa waxa marka danta dan laga leeyahay, ma garatay? Soo mad garan?
Ha, in adeer inanka yar.
Marka quraatay inaga layna xasuusto, mad garanaysaa, ee Garxajis la xasuusto waa marka dagaalka la galo, dagaalka la kala galo, ma garatay? Soo mad garan? Maalintayn buurta fuulnay aynu doonaynay maaragtay inaynu dalkan gebigiisaba qabsanana, waan isqaawinaynaaye, waanu ba'naayey, soo degayey, waxaad wixii la gurayay waad ogeyd, baryo cadcadaaya la sitay. Maalintaynu soo degnayna Yusra Hartiyey unbaa la odhanayay, ma garatay? Kursiga annagaa idin saarnay. Soo mad garan?
Horta halkan aan habraha aan la hadlay i yara kaadi, waad ku socon caawo dhani. Habartii hebel hebla darajo ee reemihii ahayd ee shadka weynay waxa iyo habro kaloo habarta xunee, maasha Allah, habar kaloo food cad la baxday iyo habar kale oo maxay ahayd, beelaguba la baxday, habrihii Qorilugud reer miyiga ah ee ariga ku raacayay, dhammaantood inankii yaraabay isu soo wada qaawiyeen. Habar waliba iyadoo waxaan ku idhi cagaha jeexjeex ku leh oon waxna qorin waxna akhriyin, waslad waslad ha loo gooyo hilibkiisa, waslad waslad hilibkiisa ha loo gooyo.
Iyo kii yaraaye maxay ahdayta isaguna odayaashii kale iyaguna xaarku ku dhegay ee Qorilugud joogay, siday Dhulbahante isaga ilaalinayeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaad ka qaadaan baad sheegaysaaye, waxaad ka soo wada baxdeen cudurkii iyo cunfigii idinku jiray iyo xumaantii idinku jirtay iyo nacaybkii aad Garxajis u qabteen ayaa dibadda ula soo wada baxdeen. Waad soo wada baxdeen idinkoo sidii jinicii u uraya oo uray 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 baad soo baxdeen. Yaa kii xumaaye ee Gawla Laale iyo Gara Nuugle shalay qolka anigoo jooga qolka jiirkaygii ayay yidhaahdeen hilibkiisa xabad xabad ha loo gooyo oo waslad gobol walba waslad ha la geeyo. Nacalaa asaladiinna iyo jeegaan qarmuunkaad ahaydeen iyo uskag iyo iidoor yaryarkaad ahaydeenba ku yaal. Waannu idin barannay, waannu idin ogaanay. 30-ka sano ee soo socdana iidoor yaryarow u diyaargarow xukun Garxajis oo weliba arsenal ah oo military ah ayaanu ka dhigaynaa. Martial art ayaa laydinku qaadayaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tolaahiya. Duqsiyow urur oo urur oo urur oo haambuji waryaa nimankiina xusbiga Kulmiya siduu u dhan yahay, iyagoo Soomaaliya wada jooga oo ka soo wada shaqaystay. Muuse Biixi maalintii uu dhintay odaygii Artaqaali, inankiisa oo minister ku-xigeena wuxuu u diray dayuurad ingeyru u diray, wuu keenay. Kolkuu keenayna wuu ku ooyey, intuu sidaa u qabtay ayuu ku ooyey. Inanka iyagana hooyadii oo naf baxday ayaa la yidhi ma soo geli karo, ma soo geli karo ayaa la yidhi, isagoon cidna dilin. Wuxuu sameeyey alar midda kale badow yahay, badowdu dhashay ee baha iidoor. Waxaan idiin sheegayaa yaa inankan yari maanu gaarin 40 sano, teedhi xitaa maanu gaarin, isagaysu soo saaray. Wuxuu wataa shahaado la yidhaahdo aadan weligaa qaadan, freelancer la yidhaahdo. Waxaan arkaya mid kaloo oramaayo hunusho isaguna halkan soo gala oo leh haddaan saa iyo saa la yeelin way dumaysaa tani. Waar qaylin ogidaa, yaaba meeshan taabtayba, yaaba isgaadhayba. Maxaad xukunka maad xukunka wareejisay? Adigaa weli ku wada fadhiya kuraastii. Iminkaa dhabi laguu qorayaayo kuraastana lagaa dareerinayaa oo uu ugu horreeyo kan Ceerigaaba jooga yaa ee badha saabka ka ah. Ul dhangad ah waa in looga soo saaro. Marada aan ku jiro naagi kuma jirto haddii dhangad looga soo saari waayo. Waayo wuxuu ka wadaa galdalool iyo dagaal buu halkaa ka wadaayo ka oogayaa, waanu la soconnaa. Marka waxa weeye iidoor yar yarow jinac idinkoo sidiisii u uray oo fool xun oo qarmuun ayaad inankayaga yaraa isu soo qaawiseen. Habartiisiilku halgan ee iyaduna ugu weynayd habraha yaa waata iyaduna soo baxday. Dad baa waa Somaliland waa lagu soo duulay. Adeerkaa kolkuu haystay waad badhaaciyaysay yaa afarta dabaajiirta ee gaaladaa ee ku noqotay Faransiiska iyo meelaha bayhoofka ayaad maalin walba tigidhada dowladda shacabka intaad adeerkaa kolkolaha kaga buuxsato lacagta ayaad ku soo dhoofinaysa. Ayaad lahayd ictiraaf baan sidaa afar gaaloo daydaya oo nightclubyada derbiyadooda seexda ayaad isku soo sasawiraysaad, isku dhadhijinaysaad, qalaxyo ku dhex tumanaysa. Intaad hool yaroo gebigiisuba caantayna soo lacagtii ku soo kiraysa dowladda ayaad Faransiiskana iska dhigaysay naag hore u martayoo maxay ahayday halyeeyadoo heesta. Deetana Hargeysaad u soo dhoofin jirtay iyagoo oo waxaan ku aad ka soo guratay nightclubyada hortooda taaganoo habeenka khamriga ah ka sugaya fariiga ah oo halkaa ka dawarsadee derbijiifka ah. Ictiraaf, ictiraaf naa beentii iyo hunufkii waa laydinku ogaaday, waa laydin bartay. Ama sidii jir bahalkii dhilowyahanka ahaa kolba dhinu baxa jeegaanay isku soo baxoo duqsiyow ururoo haanbuji. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxbaan idiin reeban jiray, laakiin inanka yar sidaad isugu soo wada qaawiseen. Habartii reemiyeedda ahayd ee carabka go'onayd iyaduna ee hebla derajo ee uskaga ahayd ee banafkeedu halkaa iga soo uraya iyadoo naasa sharabaada ruxaysa, maxay tidhi? Hala googooyo tera iyadoo carabla iyo habraha Habar Jeclee wada jaajidaa ee wada carab kale ee dacwooyinka ee meelaha ka naqnaqle 40-ka qol soo furtay. Nayaadha nayaa, ragga dumar baa ka dambeeya, dib uga dega. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa tii dheerayd baa dhacaysa. Warqaata wixii hadlayo waan biyaan cabayaay.
Waad ku cibaadaysatay biyo cabin adeer.